Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah xoogagga Xuutiyiinta ee dalka Yemen oo shaaciyey in weeraro horle ay ku qaadeen maraakiibta dagaalka ee Maraykanka ee ku sugan Badda Cas iyo weliba xarumo militari oo ku yaalla gudaha Israa'iil. Wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan ayaan idiin haynaa, iyadoo ay muuqanayso inay faraha ka sii baxayso xiisadda u dhaxaysa Maraykanka iyo Xuutiyiinta. Gudaha Israa'iil waxaa sii kordhaya khilaafka ka dhex taagan taliska ciidamada, iyadoo horay ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan ciidanka kaydka ay ku dhawaaqeen in dagaalka aysan gelayn. Ayaa sidoo kale saacadihii lasoo dhaafay taliska ciidamada cirka Israa'iil waxay sheegeen inay shaqada ka eryayaan oo dignina ku siinayaan inay joojiyaan amar diidada ilaa iyo 1000 ka mid ah duuliyaasha diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil, kuwaasi oo ka soo horjeestay dagaalka. Arrintan iyo waxay ka macno tahay ayaan sidoo kale eegi doonaa. Iska cabinta Falastiiniyiinta Gaza oo iyaguna sheegaya in ay dhulka soo dhigeen oo ay qabsadeen laba diyaaradood oo ay leeyihiin ciidanka Israa'iil. Ukraine waxay sheegtay Ruushka dagaal horle inuu ka bilaabay deegaano ku yaalla waqooyiga bari ee waddankaasi. Shiinuhuna dignin ayuu siiyey muwaadiniintiisa u safaraysa waddankaasi Maraykanka. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Afhayeenka Xuutiyiinta Yaxya Sariic ayaa sheegay in ciidamada Xuutiyiinta Ansaar Allah in ay laba howlgal oo military qaadeen, midka hore inay la bartilmaameedsadeen bartilmaameed military oo ku yaala magaalada Tel Aviv, kan labaadna inay la bartilmaameedsadeen maraakiibta dagaalka ee Maraykanka ee ku sugan Badda Cas. Sariic ayaa intaasi wuxuu ku daray bayaan uu soo saaray in ciidamadiisu ay bartilmaameedsadeen tiro maraakiibta dagaalka ee Maraykanka uu leeyahay oo uu hogaaminayay markabka dagaalka ee diyaaradaha qaada ee la yidhaahdo Truman, waqooyiga marinka Gaza, waqooyiga Badda Cas, iyagoo la beegsaday tiro diyaarado aan duuriyo lahayn. Kooxdan Xuutiyiinta ayaa mar kale ku celiyey inay sii wadayaan howlgallada ka dhanka ah bartilmaameedyada Israa'iil, iyagoo taageeraya Falastiiniyiinta ay weerarada Israa'iil ku qaadeen, islamarkaana ay go'doomiyeen oo xasuuq ay ka geysanayaan marinka Gaza. Sidoo kale waxa ay ka horjeedaan oo iska caabinayaan duulaanka gardarrada ah ee Maraykanka uu kusoo qaaday Yemen, sida bayaanka lagu xusay. Xuutiyiinta ayaa mar kasii horreysa sheegay inay dhulka soo dhigeen diyaarad nooca daroonka ah oo Maraykanku sameeyo oo la yidhaahdo MQ-9, kadib markii ay dul heehaabaysay howlgal deegaanka la yidhaahdo Aljawf ee ku yaala waqooyiga bari ee waddanka Yemen, waxaana lala helay gantaal ay sida bayaanka lagu xusay ay Yemeniyiintu sameeyeen. Saraa'iil Qudus ayaa iyadana sheegtay inay la wareegeen maamulidda laba diyaaradood oo nooca droniska Israa'iil ay leedahay, iyagoo ku urursanayay macluumaad howlgal ah deegaanka Ashujaaciya bariga magaalada Gaza, sida laga soo xigtay ee warbaahinta Carabta iyo kuwa Falastiiniyiinta. Dhanka kale, sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in la cirib tiro ama la burburiyo ururka Xamaas inay qaadan doonto muddo dheer intii hore Israa'iil u filaysay, sida laga soo xiganayo wargeyska Jerusalem Post la yidhaahdo. Ciidamada ila ku dhow dhow Israa'iil ayaa sheegaya in howlgallada ka dhanka ah ururka Xamaas In ay qaadan karto sanad ama dhowr sannadood. Wararkan ayaa soo baxaya iyadoo howlgallada marinka Gaza uu socdo, halkaasoo ciidamada Israa'iil ay bartilmaameedsanayaan kaabayaasha ururka Xamaas iyo hoggaankooda, waa sida hadalka loo dhigay. Marka laga gudbo bilo markii uu socday howlgal military, saraakiisha ayaa hadda waxay qiranayaan in kooxda Xamaas ay ka qoto dheer tahay, kana mug weyn tahay, kana xirfad badan tahay intii hore loo fulayey, iyo godadka ay dhulka hoostiisa ka qoteen iyo in la burburiyaa inay qaadanayso muddo aad u dheer, caqabad weynna ay ku tahay ciidamada Israa'iil. Qiimeyntan ayaa waxay muujinaysaa isbeddel ku imaanaya bayaanada ka soo baxaya Israa'iil ee tilmaamaya in si dhaqso aan lagu jabin karin ururka Xamaas. Taana waxa ay calaamad u tahay in Israa'iil ay isu diyaarinayso dagaal muddo dheer qaata. Wargeyska Haaretz la yidhaahda Israa'iil ka soo baxa ayaa ku warramaya in ciidamada cirka ee Israa'iil ay ku hanjabayaan in ay shaqada ka eriyaan 970 duuliye haddii ay la noqon waayaan warqad ay kaga dalbanayaan in lagu soo afjaro dagaalka ka socda marinka Gaza, sababo la xiriira in uunan ahayn middan Israa'iil ay ku jirto, ay tahay dano siyaasiyiin Israa'iil ay wadaan. Xaaladda dhaqaalaha ee Israa'iil ayaa sii xumaanaysa, iyadoo kumayaal qoys la sheegayo inay ku tiirsan yihiin cunno ay dowladdu siiso, sida laga soo xiganayo warbixin cusub oo lagu daabacay wargeyska afka dheer ee Yedicood Axranood la yiraahdo. Wargeyskan ayaa tilmaamaya in walwal badan uu kusii kordhaya shacabka, iyadoo ay sii ballaaranayso faraqa u dhexeeya ascaarta sii kordhaysa iyo dadka qoysaska ah ee reer Israa'iil kharashka soo gala. Warbixinta ayaa waxay daboolka ka qaaday in goobo dadka cunooyinka lagu qaybiyo iyo hay-adaha samafalka ah in dad badan ay kusoo jabeen, isla markaana la dalbanayo cunno aada u fara badan waddanka Israa'iil oo dhan. Kumayaal qoysas oo Israa'iiliyiin ah ayaa lagu warramayaa inay ku jiraan liiska sugitaanka, awoodna ay u lahayn in ay helaan waxyaabaha cunooyinka ee daruuriyaadka noloshooda u ah. Xubin ka tirsan baarlamaanka Israa'iil, Meir Cohen, ayaa laga soo xiganayaa in xukuumadda siyaasaddeeda ay abuureyso qalalaaso aada u weyn. Wararkan ayaa hoosta looga xariiqayaa in dad badan ay ka niyadjabsan yihiin sicir bararka iyo dhaqaalo xumada mujtamaca Israa'iil ka dhex jirta, iyadoo la cambaareynayo laguna eedeynayo xukuumadda in ay dayacayso baahida dadka nugul ee muwaadiniinta ah, iyadoo siyaasadda iyo ammaankana ay caqabada waaweyn Israa'iil gudaheeda ka jiraan. Janaalka 12aad ayaa soo xiganaya sarkaal Israa'iili oo sheegaya in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ka soo noqday safarkii uu ku tegey waddanka Maraykanka isaga oo niyad jabsan oo isku dhex yaacsan, kadib markii uu sheegay in uunan waxba ka ogeyn qorshayaasha Trump uu damacsan yahay ee la xiriira heshiiska uu Iiraan la gelayo. Senator ka tirsan Senatka Maraykanka oo la yihahda Bernie Sanders ayaa canaan weyn jeediyey oo ka dhana ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump, oo uu ku eedeynayo labadoodaba inay taageerayaan waxa uu ku tilmaamay isirsifaynta ka socota marinka Gaza. Sanders ayaa cambaareeyey Netanyahu in uu taageerayo qorshaha jahawareersan iyo hindisayaasha lagu barakicinayo 2 milyan oo Falastiiniyiina oo ku nool marinka Gaza. Arrintaasi, qorshahaasi ayuu wuxuu ku sheegay inay tahay dadkaasi in lagu qasbayo inay guryahooda ka baxaan halkii ay si ikhtiyaari ah u qaxi lahaayeen. Waxa uuna ku tilmaamay inay arrintaasi ay riixayaan labadaasi mas-uul, Netanyahu iyo Trump, qorshahooda ay xooga ku qasbayaan 2 milyan oo qof inay ka baxaan dhulkooda marinka Gaza. Ayaa waxa uu ku baaqay inayn ahayn mid si ikhtiyaar ay dadkaasi u guurayaan. Sanders ayaa waxa uu sheegayaa qorshaha Trump inuuna noqon doonin mid ikhtiyaari ah, Hase ahaatee wax lagu gaari doono ma jirto duqayn iyo baahi. Laakiin waxa uu intaas ku daray senatarka in uu cambaareynayo militariga Israa'iil falalka guracan ay ka wadaan marinka Gaza, wuxuuna si cad u sheegay waxa ka dhacaya Gaza inuu yahay isirsifayn iyo dembiyo dagaal. Wararka caalamkana waxaa ka mid a sarkaal sare oo ka tirsan militariga Ukraine ayaa waxa uu sheegay in Ruushka ay bilaabeen weeraro cusub oo ay ku qaadayaan deegaano ku yaala waqooyiga bari ee Ukraine. Intaasna wuxuu ku darayaa inay aada u soo kordhayso weerarada ka dhanka ah goobahaasi, sida ay ciidamadu kusoo waramayaan. Zelenski ayaa isna waxa uu digniin ku bixiyey mar sii horreysay in Ruushku ay isu diyaarinayaan inay dagaal weyn ku qaadaan labada gobol ee Kharkiv iyo Sami. Wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska ayaa digniin u jeedinaysa muwaadiniinta dalxiisayaasha ee Shiinaha in aysan u safrin ama haddii ay u safraan waddanka Maraykanka inay taxadaraan. Taladan ay jeedinayso wasaaradda ayaa waxay hoosta ka xariiqaysaa xiriirka dhaqaale iyo ganacsi ee sii xumaanaya u dhexeeya Maraykanka iyo Shiinaha, iyadoo xaaladda ka jirta waddanka Maraykan gudihiisana la sheegayo inay xun tahay. Digniintan ayaa waxay soo baxaysaa marka madaxweyne Trump maamulkiisa ay bilaabeen inay canshuure kusoo rogaan waxyaabaha laga soo saaro waddanka Shiinaha. 104% ayaa laga dhigay canshuurta la saarayo. Shiinahana waxaa la sheegay inay ku jawaabeen canshuuro inay ku soo rogaan waxyaabaha laga soo saara Maraykanka ee loo ibgeeyo Shiinaha, 84%na in la canshuurayo.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashu way mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Waxaan u gudagelaynaa goordhow falaqaynta wararka iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno, laakiin aynu ku hakano qadar xayeysiina.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mar docdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhismo casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Maxamed, aan ku bilowno gudaha Israa'iil. Waxaynu arkaynaa wararka iyaga ugu dambeeyana ku jirtay ciidanka kaydka oo aad u fara badan iyo taliyaal diiday dagaalka inay galaan, xitaa kuwii loogu talagalay dagaalka inay u aadaan markaasi siyaabo kala duwan oo la xiriirta, xitaa hadday ciidanka ka baxeen in loo baahan yahay inay iyagoo difaacaya mabdac Israa'iil ay ka qayb qaataan ciidamada si looga baxo baahida ciidan la'aan ay jirto. Laakiin hadda waxaynu arkaynaa boqolaal ka mid ah ciidamadii diyaaradaha dagaalka oo iyaguna diidan oo laleeyahay 1000 askari baa la eryaya. 1000 askari waa garan karnaa diyaaradaha dagaalka Israa'iil intay la egyihiin iyo kunka askari hadda la eryay, 1000 duuliyaal la eryaya. Marka arrintan maxay uga dhigan tahay Israa'iil oo xitaa ku hanjabaysa inay weerarayso Iiraan, isku taagaysa Suuriya, Lubnaan weeraraysa, Gaza hadda isku diyaarinaysa dagaal inay ku qaado?
Siyaasadda Netanyahu aad ayaa waxaa uga soo horjeeda shacabka Israa'iil, gaar ahaan qoysaska maxaabiistooda ay maqan yihiin. Waxaa iyadana hore aan ugu sheegnay HBN in Israa'iil ay dagaalka ku jabtay, annagoo soo xiganaynay waxyaabihii wargeysyada Israa'iil ay qorayeen iyo khabiirada Israa'iil ay sheegayeen. Hadda waxaa soo ifbaxaysa in Israa'iil dagaalkan ay isu diyaarinayso, in aynan askarteeda diyaar u ahayn inay mar dambe dagaalkii xabajoojinta ku dhammaaday mataqaanaa bishii January in dib loogu noqdo, laakiin siyaasiyiinta ay dabada ka riixayaan. Intaa waxaa dheer oo ayadana is soo taraysa in Netanyahu sida hadalka loo dhigayo uu aad u niyad jabsan yahay oo waxyaabihii uu ka rabay madaxweynaha Maraykanka inuunan kasoo helin. Intaa marka laga gudbo siyaasaddan dabada laga riixaya ah Falastiiniyiinta in loo hanjabo, magaca Maraykanka mar lagu hanjabo, mar Israa'iil ay u hanjabto, duqeyn joogtaa lagu hayo. Hadda waxaad moodaa xaqiiqada soo baxaysa inay tahay Xamaas in lala dagaalamo oo Israa'iil la dagaalamto in sanado badan loo baahan yahay. Waa wararkii ugu dambeeyey ee maanta soo baxay. Taa maxay muujinaysaa? Xamaas warkii ay sheegtaa xaqiiqo noqonaya. Waxa weeye hadday Israa'iil xabad joojin rabtana Xamaas waa diyaar, haddayna rabinna waxa weeye dagaalkan ma istaagayo, umana muuqato haddii dagaalkan hadda Israa'iil ay keligeed gaar u waday, haddii ay ka baxdana uma roona, haddii ay sii wadana uma roona. Waxaana cad dagaalkan haddii si qumaati uu markaan u bilowdo in sida lagu jeejiya adkaanayso ilaa iyo labada dhinac mid laga adkaanayo. Xamaas iyo Falastiiniyiinta waxaa ka go-an sida halku dhegoodu yahay guul ama geeri, wayna hubsadeen inay ka adag yihiin iskana caabin karaan Israa'iil. Hadda su-aalaha soo baxaya oo lala yaaban yahay ayaa waxaa ka mid ah Maraykanka ilaa xad intee leeg ayuu hub iyo saanad iyo dagaalka Israa'iil ay ku jirto uu maalgelinayaa. Su-aalo aan hore u imaan jirin. Waxyaabaha keenaya marka in Israa'iil ay kala daadato, shacabkeeda adkeysiga ayaa ka dhammaaday. Haddana warkeena caawa waxaa ku jirta arrimihii dhaqaalaha in dad badan, maadaama milyaneeradii iyo bilyaneeradii ay wadanka kala baxeen hantidoodii, in dad fara badan ay dowladda gargaarka ay siisay ay ku tiirsan yihiin. Dowladdana haddeertaan aad moodeyso in dad badan ay ku kacsan yihiin. Marka Israa'iil xaaladda ay ku sugan tahay, ama dagaalkaasi sii wada lahayda ama iska dayn lahayda, waxaa muuqata inay dhexda ay bolol ka tahay ama inay isku dhex daadato inay qarka u saaran tahay, sida ilaha qaar ay tilmaamayaan.
Waa gartay. Arrinkan ku aadan waddanka Maraykanka, siyaasadda ka jirta ee dadka Falastiiniyiinta sida bini'aadantinimada aan ahaynba loogu xisaabinayo siyaasaddaasi, maxay khubaradu ka tiri ee gudaha Maraykanka ka jirta?
Siyaasiyiinta Maraykanka ama dadka siyaasadda sameeya ee waddanka Maraykanka ayaa ku guuldaraystay in ay fahmaan dadka Falastiiniyiinta in dhulkooda ay ku dhegan yihiin oon meelna aan oga soconayn kuna geeriyoonayaan. Sidaa daraaddeedna in Maraykanka iyo siyaasiyiintiisa ay ku guuldaraysteen inay fahmaan xuquuqda ay dadka Falastiiniyiinta u leeyihiin inay helaan dowladay ayagu leeyihiin. Sidaa waxaa sheegaya nin ka tirsan maxadka la yiraahdo Boqortooyada Midaysan, waana nin mas-uula oo sare, waxaa la yidhahdaa Hayler. Wuxuuna sheegayaa arrinta la xiriirta dadka Falastiiniyiinta iyo Falastiinnimada ama Carabnimada iyo ayagoo qayb ka ah Muslimka guud ee caalamka. Doodda waxay tahay dowladda Maraykanka iyo dadkeeda siyaasadda sameeya in ay bini aadamnimoba u qirsanayn dadkaasi. Waxa uu sheegayaa ninkan khabiirka, waxaa la arkay 18-kii bilooda lasoo dhaafay ayaa waxay tahay dadkan in bini aadamnimada laga bixinayo, Falastiininimadana laga dhigayo inaynan qayb ka ahayn bini aadamnimada. Dhaqanka Maraykanka marka la fiiriyo iyo siyaasadda ay sameynayaan, lala yaabi maayo, wuu yiri Trump, inuunan u arkin dadka Falastiiniyiinta inay leeyihiin xuquuq ay isu maamulaan, madax banaanina ay ku helaan inay dhulkooda ay dowlad ka dhistaan. Maxaa yeelay, buu leeyahay, dadkani asalkoodaba waxay ahayn reer guuraa. Waxaa iyadana luqadaasoo kale isticmaalaya, horena u isticmaalayay sidii loola tacaamulay 100 sano ka hor Maraykanka laftirkiisa oo la tacaamulay dadkii muwaadiniinta ahaa ee Maraykanka ku noolaa ee loo yaqaano Hindida gaduudan ama Hindida cascas ama Red Indianska. Waxaana muuqata in caqliyadii Maraykanka inuu weli isbedelin. Arrintaana marka la fiiriyo in ay culays badan leedahay dad ka tirsan Carab kana tirsan adduunka Muslimka oo 2 bilyan ku dhow in sidaa loo bahdilo ama loo xumeeyo inay muujinayso siyaasad xumada Maraykanka.
Waa gartay. Dhanka Iiraan iyo aynaadno iyo xiisadda ka dhex aloosan Maraykanka, maalinta Sabtida waxaa lagu ballansan yahay in lagu kulmo dalka Cumaan, laakiin waxaa la isku maadhaafsan yahayba wadahadallada qaabkay noqonayaan. Maraykanku wuxuu leeyahay waa wadahadallo toos ah oo miiska labada dhinac laga fadhiisanayo.
Iiraan waxay leedahay maya, waa wadahadallo dadban oo loo kala dab qaadayo. Taas bal inooga waran, Maxamed. Iyo Maraykanka mas-uul sare oo ka tirsan Golaha Amniga Qaranka oo la yidhahdo Mike Waltz wuxuu leeyahay laba shuruud baynu wadanaa: Iiraan inay burburiso nuclearka, welibana ay soo wareejiso gantaalada balastiga. Waan ognahay gantaalada Iiraan ay ku hubaysan tahay inay yihiin gantaallo aad cajiib u ah oo bishii Oktoobar 1deedii 2024 Israa'iil ay ku rideen 1800 oo gantaal, sidii Libiya oo kale la leeyahay. Waxaa kaloo la leeyahay haddii wadahadallo aysan noqon kuwa toos ah, ergiga Maraykanka ma tegi doono halkaas. Maxay arrimahani ka macno yihiin?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Horta marka ugu horeysa aan isku soo xoorxoorino wadahadalladan waxyaabaha labada dhinacba ay ka markhaati kaceen. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan waxa uu sheegay wadahadallada inay Sabtiga dhacayaan, sida Maraykanka madaxweynihiisa uu ku dhawaaqay wadahadallada inay maalinta Sabtiga dhacayaan. Waa la isku raacsan yahay Sabtiga inuu wadahadal dhacayo. Madaxweynaha Maraykanka ayaa waxa uu yidhi wadahadallada dhacaya wuxuu noqonayaa mid si toosa laisu hor fadhiisto ama direct talks in Iiraan lala yeesho. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan arrintaasi waa ka biyo diiday, idaacado kala duwan ayuu la hadlay, kulli waxa uu sheegay wadahadallada waxa ay noqonayaan kuwo dadban, ama ha toosnaadaan ama ha dadbanaadaan, wadahadallada horta waa dhacayaan. Taa waa inta la isku raacsan yahay. In wadahadallada ay toos noqon doonaan iyo inay mid dadban noqon doonaan, marka meedaanka iyo la isu yimaado waktiga wadahadallada ayaa la ogaanayaa. Intaa marka laga gudbo, Waltz hadalkan uu soo saarayo uu leeyahay shuruudo ayaan u jeedinaynaa waddanka Iiraan oo ay ka mid tahay in barnaamijka nuclearka ay joojiso iyo tayagelinteeda nuclearka iyo in gantaaladeeda balistikada ah in ay soo wareejiso. Meelaha qaarna waxaa ku qoran qodob saddexaad oo ah ururada ee gobolka ka jira ee iska caabinta wada oo Israa'iil oo ay Iiraan barataarto in ay joojiyaan. Hore ayaan u ogeyn Iiraan inay waxyaabaha qaarkood Maraykanka kala hadlin. Marka ay shir isugu yimaadaan Maraykanka iyo Iiraan, hadduu Maraykanka ka hadlo wax aanan Iiraan qusayneyn, Iiraan waxay tirahdaa arrintaas ima qusayso, qofka kala hadlaysidna aniga maahi. Haddii uu damco inuu kala hadlo arrinta Yeman iyo Xuutiyiinta Yeman, Iiraan waxay Maraykanka ku wargelisaa Yeman iyo arrimaheeda Maraykan anaga kala hadli mayno, waxaan kala hadlaynaa dadka Yemaniyiinta ah. Dhowr goor ayay hadalla saas oo kale ah Xisbullah, ururka Xamaas, wax allaale iyo wixii ku saabsan jabhadahaasi Maraykanka markuu soo qaado waxaa la yidhahdaa waxa annagana quseeya nagala hadal, waxa ururadaasi quseeya annaga nagala hadlin. Tan kale oo ayadana aan meesha ka maqnayn waxaa weeye Maraykanka sida khabiiradooda dhan ay hadallada u dhigayaan, dagaal isaga oon gelin buu wuxuu rabaa in uu hubka ka dhigo Iiraan. Iiraanna uma muuqato inay hub dhigayso. Waxaa kaloo la isku raacsan yahay oo khabiirada reer galbeedka isku raacsan yihiin, Maraykanka haddii uu dagaalkan bilaabo, maraakiibtiisa dagaalka in markii ugu horreysay ay degayaan kuwan diyaaradaha qaada iyo kuwan diyaaradaha qaadinba, in saldhigyada militariga uu bariga dhexe ku leeyahay oo dhowr iyo toban lagu sheegay in ayagana uu dab surmayo, oo xataa inayn badbaadaynin jasiiradda ay diyaaradaha istraatiijiga ee B-2 ay yaalaan ee ku taalla badweynta Hindiya. Dagaalka mar haddii uu noqdo dagaal markii uu bilowdaba khasaare xoog la Maraykanka soo gaara, Maraykanku wuxuu naf ka raadinayaa, sida Scott Ritter uu hadalka u dhigayo, inuu nuclear ku cabsi geliyo Iiraan. Laba khatar ayay leedahay baa laleeyahay arrintaasi. Kow, in dagaalka uu ballaarto, dagaal nuclear hadduu noqdo caalamka oo dhan ayaa khalkhal gelaya, in wadamo kale oo Shiinaha iyo Iiraan ay ka mid yihiin in ayagana
Shiinaha iyo Ruushka.
Shiinaha iyo Ruushka ay ka mid yihiin, dalal kale oo Shiinaha iyo Ruushka ka mid yihiin, maadaama adduunka uu khalkhal ku jiro, in ayagana ay dagaalka soo galaan oo dagaal nucleara bilowdo. Dagaal nuclearana wax fiican maaha, Ilaahay dadka dhan ha ka haye. Waa aragti, waa midaas. Aragtida labaad waxa weeye, Maraykanka haddii uu nuclear isticmaalo oo nuclearka khasaaraha ay la tahay Inuu geysan karo iyo inuu cabsi gelin karo Iiraan hadday suuroobi weydo. Iiraanna aanan la ogeyn inuu hub nuclear u samaysan yahay iyo in ay ballan qaadeen, sida Cali Larijani oo la taliyaha hogaamiyaha ruuxiga ah, sida uu warbaahinta u sheegay, haddii Maraykanka uu dagaal nagu soo qaada, buu yidhi, waxaa shaki la-aana inay Iiraan samaysanayso hub nuclear ah. Arrintaasna waxay ahayd wixii la rabay in laga joogsado. Hadalku wuxuu ku bilaabay Iiraan ummadan lahaa in nuclear ay samaysato, in nuclear la samaystana oo laysku daydaydana raalli kama aha, laakiin Maraykanka hadduu duulaan nagu soo qaado nuclear waa samaysanaynaa, ayuu ninkaasi ku dhawaaqay. Ninkaasina afhayeen ayuu baarlamaanka ka ahaan jiray, wuxuu ahaan jiray madaxii ciidamada amniga qaranka, waxa uu ka mid yahay dadka ugu xoogaalsan waddanka Iiraan. Tan kale oo ayadana cabsideeda leh waxay tahay haddii Maraykanka awooddu isbidayo sida hadda Israa'iil ku qabsatay Xamaas oo 17 sannadood go'doon ahayd, waa buuran kartaa, dagaal u gashay oo haddeertan khatar ayada laftirkeeda ku jirta oo gargaarka Maraykanka iyo hubkiisa la-aantiisa aan dagaal sii wadi karin. Haddii Maraykanka Iiraan oo la og yahay dhul buuraleeya inay tahay, ciidan aan loo diri karaynin, sida uu Siciid Muraadi hadalka u dhigay, profesorka Iiraaniga ah ka faallooda arrimaha siyaasadda caalamka, Maraykanku wuxuu u baahan yahay haddii uu dagaal ku qaadayo waddanka Iiraan markay ugu yaraato 1 milyan iyo 1,500,000 oo ciidan ah, xataa ciidankaasi inuu guul ka keenayo lama hubo. Maraykanka marka waxa weeye dhinac u roon lama arko hadduu dagaal galo iyo hadduun dagaal gelin. Waxaa muuqata marka wadahadaladani ma horseedi karaan in nabad ay ku dhammaato, mase hanjabaadii uu madaxweynaha jeediyey waxay noqonaysaa mid dagaal lagu qaado? Mid ay tahayba, Sabtiga kulanka wuu dhacayaa. Haddii kulankaasi ay la tagaan dhinaca Maraykanka hanjabaad iyo wax lamida, kulanka dhinaca Iiraan waa ka burburaya, waa ka baxaya. Maraykanka haddii Iiraan waxay rabtay ay siin weyso, asna sida hadallada la sheegaya qaar shirka waa ka baxaya. Marka waxa weeye xaaladan lama saadaalin karo, mana hor ordayna annaga. Wixii waxaan soo gudbinaynaa sida ay wax u dhacaan iyo waxa la fili karo, laakiin caalamka oo dhan waxaa la isku raacsan yahay Maraykanka dhinac u roon inay jirin, dagaalna uma roona, haddii uu meel marin waayo hanjabaadiisana uma roona. Waxaa intaas dheer in waddanka Maraykanka gudihiisa, sidii la arkay Sabtigii iyo Axaddii, inay mudaaharaadyo xoogle ka bilowdeen oo looga soo horjeedo siyaasadda Trump. Waxaa kaloo ayadana aan meesha ka maqnayn dhaqaalo xumada iyo canshuurahan uu soo rogayo, in sida dadka khabiirada ku ah arrimaha dhaqaalaha ay sheegayaan in dadka lacagta bixinaya ay yihiin dadka Maraykanka ah. Waxaa la isweydiiyey canshuurahan uu soo rogayo madaxweynahan Maraykanka ee uu ku waashay hortayay wax yeelayaan. Waxa weeye agabkan la keenayo waxaa keenaya shirkado Maraykana. Shirkadaha Maraykanka canshuurta ayagaa bixinaya. Canshuurta markay bixiyaanna sicirka ayay ku kordhinayaan dadka muwaadiniinta Maraykanka. Marka waxaa socota 24-kii saac lasoo dhaafay dhaqaalaha Maraykanka suuqyada aad ayay hoos ugu degeen. Waxaa la qiyaasayey in lacago badan ay dad badan qiyaaseen ay lumiyeen. Waxaana muuqata Maraykanka in xaalad culus oo xagga dhaqaalaha ay soo wajahayso. Waxaa kaloo la ishaafalateynayaa Maraykanku waxa uu dhulka isula dhacayo waxa weeye oo Iiraan uu gorgortanka uga rabo waxa weeye inuu qandaraasyo ka helo. Waan arkaynaa waxa iska soo taro taas. Trump waxyaabaha uu raadinaya waxaa ka mid a 90% qandaraasyada ay Iiraan bixiso waxay siisaa wadamada Yurub. Yurubna cunaqabataynta Iiraan lagu soo rogay ayaa u diiday inay shaqada qabsadaan. Maraykanka marka wuxuu rabaa qandaraasyadaas asaga inuu qaato, ayadana waxa kasoo kordho waa arki doonaa.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Inta ayaan caawa kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawade, waad ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, kusoo biir.
Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horreysa, nabadgelyo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.